Dalka gudihiisa aan waxba lagaga qaban karin, dabadiisa mooye. Qacanta naafaka, qoortana isku ka xidhan tahay.
Tani waa Hooda Cawil Cabdilaahi oo ku nool magaalada Hargeysa. Hooda waxay la daalaadhacaysaa xaalada adag oo soo wajahay kadib markii ay ku qarxday shoolad. Hoodo sidoo kale waxay la nooshahay xanuunno uu ka mid yahay macaanku. Hoodo waxa ay sheegtay inaan dalka gudihiisa waxba lagaga qaban karin xaaladaha adag ee ay la daalaadhacayso, islamarkaana ay u baahan tahay dhakhtar dibadeed. Hoodo waxa ay sheegtay inaanay awoodin kharashkii ay ku tegi lahayd dhakhtar dibadda, waxayna ummadda Soomaaliyeed, muslimiinta iyo weliba cid kasta oo khayrka jecel ka codsatay in laga soo caawiyo kharashkii ay ku heli lahayd caafimaad taama. Haddaba walaalayaal, Hoodo ku soo caawiya qof walba wuxuu ku caawin karo.
Anigoo ah Hooda Cawil Cabdilaahi oo dhaawac qaba, shoolada igu qaraxday, halkana waxba laygaga qaban kari waayey, qacanta iyo qoorta naafaka macaana le. Dalka gudihiisa aan waxba lagaga qaban karin, dabadiisa mooye. Qacanta naafaka, qoortana isku ka xidhan tahay. Dadka waxaan weydiisanayaa wixii caawin karaa inay caawiyaan.